Marka dad isqabo isla jooga miyay ahayn halihii aa isku
Halkeenu ka wada joognay 23-kaa sano guursa istiraahda.
Ma qabtid dee, markee waa fasakmi kartaa qofke intaasoo.
Maashay gabadhan Suuriyaan isku barannay.
Hay.
Waa adigu da'dii iyo waktigii waa iyaduba iyadaaba sheegiyo. Markaa kuliyatul adabkaan dhiganayay ayay dhiganaysay, aniguna macluumaatiyaan dhiganayay oo magaalada Xumusa. Kadib iyadu faamiligeeday la deganayd, aniguna waxaan ahaa bachelor. Bachelorka waxaa la yidhaahdaa dadkan dee keligood degan.
Iskaabulo.
Iskaabulo. Markaa Madiina jaamiciyaan deganaa, halkii baan isku barannay gabadhan iyo gabadh iyadana Maryama la odhan jiray oo imika United Nationka Faransiiska u shaqaysa oo qoladan maxaa la yidhaahdaa Xawaadle oo inan Isaaqaa imika qaba oo ay caruur badan u leeday. Adigu faamiligeedii baan soo dhex galay. Waa ta laygu yidhi qolamaa tahay? Waxaan ku yidhi anigu muwallad baan ahay, Isaaq iyo Daarood baa iska keen dhalay. Ilaa iminka waxay u haysataa muwalladkii inaan muwalladiintii Muqdisho ahaa. Berigaa waa run, waa tima dhaadheeraa, nin dheeroo cadcadcado dee 2 mitirana waanay. Gabadhii halkiiba igu jeclaatay, aabbaheed baa ii guuriyey. Aabbaheed markii ii guuriyey waxa dhacday sharci bay xaraysteen, fiise. Fiise waxay xaraysteen Maraykana. Habeen adigu habeen habeenada ka mida, cajaladanna been inaanaan hadalkaygu aanu isbedbedelayn weydun arkaysaan. Habeen baa aabbaheed baa ii yeedhay, Sheekh Cabdulaahi. Wuxuu igu yidhi Cabdisalaam ii waran, soo fadhiiso. Qaxwihii iyo bunkii iyo wixii baanu wada cabnay iyo wixii dee reer Xamarku ay samayn jireen. Waa kaygu yidhi aabbo, waxaanu baxaynaa bishu markay intaa iyo intaatay, gabadhana dee sii macasalaame, mid kalena waan kugu bushaarinaya, gabadha uuray ku leeday.
Maasha Allah.
Waraaqihii dhakhtarkiina waa kuwan. Okay, waxaanu ka soo baxnay Xumus, basaanu soo qaadanay Dimashaq baan meel la yidhaahdo hotel la yidhaahdo France Hotel oo ku yaala meesha la yidhaahdo Judaydiya. Halkiibay 2 habeen seexdeen. Habeenkii aniguna waan la jiifay. Marka waa iyada iyo saddex hablooday walaalayiin iyo inankay walaalka ahaayeen iyo maamada iyo aabbaha, intaasay ahaayeen. Adigu waxay ahaayeen toddoba qof, anigaa ku sideed ahaa. Madaarkii baan geeyey gabadhaasi. Beriga Messenger waxaa jiri jiray Yahoo Messenger iyo MSN Messenger, dib iilamay soo xidhiidhin. 2010-kii ayaa anigoo Hargeysa joogoo gabadh guursaday ayay warqad iigu soo dirtay Facebook, meel ay ka soo heshay mooye. Facebook haa, hambalyo hambalyo bes, wax kale maan arag. 2016-kii ayaan haddana Hargeysa gabadh kale ku guursaday, warqad kale hambalyo. Hadda wax kale la ima soo dirayo, waa hambalyo hambalyo, waa taa Maariyaha.
So Waagii intay soo bixinaa uurka ee kuulaheeda kuugu dambeysay miya?
TikTokanaaba iminka igu horeysaba hadal ay ila hadlayso.
Okay, so marka dad isqabo isla jooga miyay ahayn halihii aa isku
Halkeenu ka wada joognay 23-kaa sano guursa istiraahda.
Ma qabtid dee, markee waa fasakmi kartaa qofke intaasoo hadduu kaa maqnaa.
May, may, may. Aabbaheed baa diidanoo aabbaheed baa nin aad xagga diinta ugu dhegana, oday sheekhaa dhalay.
Maya, diinta markii la wareejiyo, wallaahi waa run, 20 iyo dhowr sano qofka haddiin isla hadlin, biil ku siinin ninka more than 6 month, waa ka fasakhmataa, ma garatay?
Haddana habeen walba aabbaheed wuxuu dhahaa Cabdisalaanoo kufra mooye nin ma guursan kartid.
Maya, masaajid.
Iyadiina Warqada iga tuuge war. Okay, warqadda caawa 50,000 ii soo dir, warqadda waan ku siinaa, Maariyay.
Maya, fiiri, maya, waa kaa horta fiiriya, ani waxaan umalaynaya inaad dad isla joogteen, isqabteen oo like Gabadha.
Ma wada joogno.
50,000-a, haa, 50,000, anaa 50,000.
50,000 iyo warqadaada.
Alla, Xasan Tuug, Xasan Tuug kusoo qora.
Maria.
Xasan Tuug kusoo qora.
Maria, yaa fiiri. Kowda hore horta gabadha ayada xaqa kusoo kusoo rafaatay, soo korsatay, yaa Dhegeyso, gabadha single mothernimay kusoo korisay camal, because adina ma joogin, gabadhi meelay ku dhalinaysa maada joogin, waqtigay koraysa maada joogin.
Nacal
Hadday xanuunsato ayada u kacaysay, hadday iskuul aadaysa ayada u kacaysay. Adiga the only thing aa ku leedahay waxaa waaye xaq waa aabanimadaas iyo last nameka, that's it. Ayada ayaa booska hooyo aabbo u gashay, saasay tahay.
Xasan Tuug.
Masaajidka hadday tagto one year ay ku weyso, mise telephone aa ka qaban weyso, mise ay ku weyso oo meel kugu dhimashii nolol ku weyso, hadday tagto masaajidka waa fasakmataa, way kaa fasakmataa, ma garatay?
Lili.
Wallaahi diintaa sheegaysa, masaajidka hadday tagto diintaa sheegaysa.
Waaye, maxaa car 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 may guursato, carga ha guursato, waa taase.
Waxaa laga yaabaa choicekeeda inay tahaa, laga yaabaa dee inay guursanin.
Aanay jeceshay, furiinkani waa been.
I have no idea, wallahi I have no idea.
Waa afka.
Waxay u guursan
Wallaahi 23-kaa sano anay sugaysaa.
Maya dee, fiiri lacagta horta, 50,000 waa lacag badan. I don't think inay, maxaa la dhahaa, 50,000 ay kugu hayso.
Amiishay, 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 inantaydu maanta waa looyarad, waa la wada garanaya Ohio Columbus.
Sax.
Ag, waa looyaradda, weliba waa qeybtan waxay la shaqaysaa booliska dembi baarista. Waxaad soo qabataa ninka la yidhaahdo maxay dhir baaxweyne, waa wada garanayaan Daarood oo dhan. Xitaa cid wal waxaad soo qabataa inanta halkaa wax kugu hantidan inantaydaa tabcatay.
Hantida.
Waa dee saddex gas station bay leedahay naagtani iyo 10
Haddee gabadheeda way kusoo rafaaday, waxay gabadheeda leedahay dee hooyada siisa, ayadaa kusoo rafaaday, ayadaa kusoo tacbeeshay, ayadaa waxbarashadaa geysay.
Lacagta gabadhayda wax iga sii, warqadaada waan ku siinaya.
Adigu sii maartaa lacagta markaas. Adi tuug inaad tahay waa khiratee maanta, Xasan Tuug.
Maari, cunugaa kuu jooga walaalay, ma guursatay? Way guursatay maami.
May, walaasheed baa dhashay, walaasheed.
Oh, miya? Keenaya dhego, walaa dhege.
Maya, caruur male, walaasheed baa dhashay, waa walaasha ka yar baa dhashay, taa waan ogay. Eg, aan mid kuu sheego, anigu Xasan Tugad 50,000 iyo warqadaadii bas, Maariyay.
Ayadaa xaq kugu leh gabadhaane, waay 50,000 waay, ayadaa xaq kugu leh, cunugtaada soo korisay intaasoo sano ah ka maqneed, adigayaa lagu waayey, maskaxdeeda xataa intaas ayadoo uur leh, depression ku dhici karo qofka markuu umulo, markuu uurka leeyahay, rafaad kusoo martay.
Oo ma waxa sidaa u qurux badan baa depression ku dhacay?
Hadda gashaa laga yaaba noloshaas, laakiin intaasoo sano meel maada ku ogeyn ayada gabadheeda dhimashii nolol xataa meel maa ku ogeyn. Ayada ayaa xaq kugu leh intaasoo sano cunugta ay soo korinaysa, adi inaa wax siisid waaye, ee ayada inaa wax ka qaadatid ma aha. Wallaahi diinihan, diin ahaan adigaa la raba inaa wax siiso oo cunugtaada intaasoo sano aa ka maqneed aad siisid.
Oo anigu sawnigaa gaboobay, timahaygii dhaadheeraame, waka bidaar baan yeeshay.
Dee adiga guurguursi iyo balaaya ka bixiysa, laakiin ayadana gabadheeda.
Waar ciro miidhan baan leeyahay. Eg namaariyey, gabadhani dumarnimay kugu baqanee. 50,000 baa warqadaadii kaa xiga. 50,000 ma ii soo diray caawa? 50,000 caawa ma soo diraysaa?
Wallahi weligaa i furin, I don't care. Ani makala jeclaa.
Aniguna weligay ku furi maayo dee.
Maya, masaajidka weligaa
Aniguna ana naagtaan doonaan guursanaya, adiguna nin la'aanunbaa hoostu sidaa kuu cuncunaysa.
Wax aa guursanaysa iska yar.
Ee weligaaba basbaaska iyo bajiyaha iska dherji haddaba.
Gabadhaada ma kula soo xiriirta weligaa?
Ala gabadhaydu haa haayo, laakiin dee naagtanaan ogolayno, bishii bay mar ila hadashiisaa.
Maasha Allah, gabadhaada hadayba kula soo xiriireysaba, muhiimadda waa intaas. Hadayba gabadhaada ku ogtahay aabaheed inuu nool yahay, uu maxaa la safe yahay.
Hadda ani nin kalaan guursaday, runaan rabaa inaan ninkaan u sheeg, nin kalaan guursaday, adi ma kuu baahni, ammaan iska sii, wiil ma jirteena i qabo, xagga iga tag. Hadduu uuran qabaa, caloosheeda xataa dirtoo ku tusaa.
Yaa dhihi karaa ku kicin miskiinka, wallahi hadda boodayaaye.
Baby, Pillow. Yeah? This one.
Xataa caruurta ay inantayda habarwadaagiine walaasheed dhashaybaa waxay tidhaahdaa hooyo hooyo.
Uuran qabaa, waa kanaa uuran qabaa mujada ammaanskaasi bes ku rabo, waa ku nacay.
Oo gala jeedjeedka walaale.
Waa ujeedaa soo maa ammaanska.